Xukuumadda federaalkuna waxay ku dhisan tahay 4.5, beelay ku dhisan tahay, nidaam waxay ku dhisan tahay la isiri Soomaali baa isugu imaan karta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa baraysharka ay ku hayaan is-hortaagga dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynuhu faraha inuu kala baxo. Hadduu wax qabanayo madaxweynaha, waxaanu ku soo dhowaynaynaa, weliba kala shaqaynaynaa inuu maamul goboleedyo u dhiso beelaha Hawiye. Iyagaa kala daadsan, afar 15 maamul baa ka dhisan Galmudug iyo Muqdisho inta u dhaxaysa. Xukuumadduna waa aqoonsan tahay, kamana hadasho, waana 15. Gaalkacyo mid baa ka dhisan, Cadaada mid baa ka dhisan, Dhuusamaree mid baa ka dhisan, Beledweyne labaa ka dhisan, Jowhar saddex baa ka dhisan, Xamarna ma afar baa mise waa shan, Ceelbuur mid baa ka dhisan. Madaxweynaha waxaanu leenahay marka kuwaas soo ururi walaalow, iyaga isu keen, dhaqaalaha ku bixi. Waa ogollahay mucaawinada dowladaha caalamku ina siiyaan oo dhan inaad maamuladaa ku dhistid, kuwaana iyagaaba arigooda iyo geelooda qashay. Waxaana rabnaa inaannu u muujinno dadka reer Jubbaland, haddaanu nahay reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaanu leenahay waxaad dhisteen Allah idiin barakeeya, iimaansada.